Nin caddaana iyo gabadh muslimada ay iscaashaqeen. Gabadhuna gabadh fiican bay ahayd oo ninka waa iska ilaalisay. Shardi bay ku xidhtay, tiri islaam, waan islaami buu yidhi. Aabbaheed iyo dadkaygii bay u sheegtay, ninkii uu islaamay. Markuu hoygii diyaarsado, dee leeyahay aroos baana gabadha halay hooyo, ayuu aabbaheed la kaftamo, wuxuu ku yidhi: waad islaamtee, hal maalinna maskiidka kugmaan arkin, sidee ku dhacday? Wuxuu yidhi: addinku markuu dhaco, jawaabta waa iska fududahe, waan kuu sheegaya, addinku markuu dhaco muslimiintu ina maskiidkay soo gashaa, ina bannaankay ku hadhaa buu yidhi. Weliba inta bannaanka ku hadhaysaa badan buu yidhi. Marka inta soo galaysee tirada yar anu kumaan biirine, inta bannaanka joogtee tirada badan laan ka mid ahay, igu tiriya kuwaa buu ka yidhi. Soo waaqic maa hadalkaas? Waaqic soo maha? Marka culummadu dacwadda ay wadaan runtii waa dacwaddii dadkii khayrka jeclaa. Marxaba, jazaakum Allah. Waxaa inaga maqan markaa dacwadda leer dacwatu hayr araaqibiin, dadka aanan khayrka jeclayn ee culummada aan ku xidhnayn ee masaajidda aan ku xidhnayn, dacwaddoodii baan ayaa ka gaabinaynaa. Jabuuti waxyaabaha Ilaahay noogu nicmeeya waxaa ka mid ah iminka Afrikada, Afrika ininkaa naga sii xiga annaga Soomaali, dadka af Soomaali ku hadla maanta dee halkanaa ugu sokayso degan tihiin, halkaa wixii ka sokeeya waa qaaradda Afrika wax la galayo. Jabuutina waa jasiirat alcarab baan qarka ku hayna annagu. Laakiin Ilaahay fadliga waxaa nii sheegay jamaacadada Jabuuti ka baxa waa Jabuuti oo isticmaalsanayeen Faransiisku 100 iyo in ka badan oo dadkiisa lumiyey. Maanta dhallinyarada reer Jabuuti haddada aan ila hadlaayo Niger jamaaca ku maqan. Niger waa Niamey, way ka soo warbixiyeen. Waxaan u tagnay bay ku leeyihiin tuulooyinka qaarkood dad 100% muslimiinoo salaad baan tukanayn. Oo maxaa u tukan weyda marka la yidhaahdo, annaka sheekhe awliyadeedaa naga tukatoo lacagta siinaa. Jamaacaddaa ka soo warramaysa. Hadda jamaaca ku maqan Senegal waa la mid, waa la mid. Dad baa waxaa aaminsan sheekh hebel baa iga tukada aniga. Xaguu ku tukadaa? Xajka uunbuu tegiyo intoo lacagta ka bixinno salaadda xaramka lagu tukado waa 100,000 soo lama odhan haa. 2 bilood ma ku ictikaafi uno 5,000 oo qof isagaa ka qaadaya salaadoodii. Bal ka warrama sheekh. Mali, Senegal, Niger, Togo, Benin, Ivory Coast, Burkina Faso, Guinea Conakry, intaas waddanaa nii sheegaayo jaamacadada reer Jabuuti way ku baxaan. Senegal hadday joogaan, Niger hadday joogaan, Tanzania hadday joogaan, Burkina Faso jamaaca hadda u socota, Uganda jamaaca u socota, Burundi jamaacaan u dirnay maalin dhaweytoo tagta. Dadkaasi weliba dhallinyartaa sidaa u baxaysa nii sheegaayo dhallinyar diin dhigatay hamoodina inay yihiin. May, waa dhallinyartii iskoolada jaamacadaha Faransiiska ka soo baxee gaalku ugu talagalay inuu lumiyo ayaa inta Ilaahay dacwaddan uu siiyey ayaa intii culammada ay ka maqleen intay qaadaan bay waddanka adduunka la dhex marayaan. Qaar ummaddu maanta way gubanaysaa, olol baa ka baxaya maanta ummadda. Aan gaadhno oo insha Allah raggiinna akhyaarta ganacsatada insha Allah dadaalka diinta ininkuna qaybtaynagaga aadan ka qaata insha Allah. Dhahada yaa uu diyaar inuu ka qaato qaybtiisa. Allah inagu anfaco, Allah inaga aqbalo. Bishan Sebtembar akhirkeedana ijtimaacii Hargeysaa jira oo 23-ka ka dhici doona. Usbuuca dambana mu'tamarkii ayaa dhici doona halkan ka hore lagu qabto. Culummadu hadday u socdaanoo maantadan culummadii u socotay maantayna la qadeeyeenoo caaway baxayaan. Marka dadaalkaa diineed innaguna qaybteenna igaga aadan ha ka qaadanno, wakhtigeenna ha bixinno, dacwadda wakhti ha loo soo gooyo. War dukaankaaga iyo meheradaada haddaad wakhti u samaynin ma iswadaya? Dee tijaaratu diin markaa inay iswadda sidee ku socotaa markaa? So in dad waa inay diintu yeelato soo maha? Marka insha Allah dhaqaalaheenna, maalkeenna, wakhtigeenna inaan wada bixinno. Jamaacadda dacwadda tabliiqu horta dhaqaalo ma qaataana ogaada, anu dhaqaale inaga dooni mayno. Wakhtigiinaan u baahannahay inaad na siisaan. Ninka taajirka inuu bixiya maxaa u fudud? Ninka faqiirka inuu bixiyana maxaa u fudud isagana? Soo saama kala jeedi haddaba. Markaa taajirka waxaan idhahnaa wakhtiga bixi, ila wakhtiga kugu qaali adige. Faqiirkana waxaa la yidhahdaa lacagta kugu qaaliya soo maaha, lacagtaad jamaacadda ku raaci lahayd adigu soo qaado, reerkaagana masaariifta uga kaalay. Famarkaa insha Allah dadaalka ha ziyaadino, ducadana ha badino, Allahna naga aqbalo. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu calaa nabiyina Muxamed